Sida laga soo xigtay CoinMarketCap.com, mareegaha cilmi baarista suuqa. Lacagaha loo yaqaan cryptocurrencies waxay sii wadaan in ay sii kordhaan, iyagoo lacag ku ururinaya bixinta qadaadiicda bilowga ah ama ICOs. Wadarta qiimaha dhammaan lacagaha loo yaqaan cryptocurrencies ee Oktoobar 222021 ayaa ka badan 25 trilyan, kadib markii ay hoos uga dhacday heerkii ugu sarreeyey ee abid ka sarreeya 2.6 trilyan maalmood ka hor. Wadarta qiimaha dhammaan bitcoins, lacagta dijitaalka ah ee ugu caansan, ayaa lagu qiimeeyey qiyaastii 1.2 trilyan. Lacagaha ugu fiican ee loo yaqaan cryptocurrencies marka la sameeyo suuq weyn: 1 Bitcoin BTC Price, qiimaha ay hadda joogto 68515 market cap, qiimaha guud ee lacagta 1.3 trilyan. 2 Ethereum ETH 97 Price, qiimaha ay hadda joogto 4850 market cap, qiimaha guud ee lacagta 574 bilyan. 3 Binance Coin BNB Price, qiimaha ay hadda joogto 65069 market cap, qiimaha guud ee lacagta 109 bilyan. 4 Cardano ADA Price, qiimaha ay hadda joogto 226 market cap, qiimaha guud ee lacagta 75 bilyan. 5 Solana Sol Price, qiimaha ay hadda joogto 24571 market cap, qiimaha guud ee lacagta 74 bilyan. Qiimaha ay hadda joogaan lacagahan waxay isbedelaan daqiiqad walba, keli ah qiimahan waa kuwa hadda ay joogaan. Waqti xaadirkan aan buugga qorayo, suuqyada caalamka lacagahooda way isbedelaan mar walba, saas awgeeda ula socda in aad arki doontaan qiimo kala duwan. Shantan lacagood tusaale ahaan ayaan usoo qaatay oo keliya. Aniga lacaga aan inta badan isha ku hayo ilaa 30 ayay gaarayaan. Maadaama buuggan uu horshac uu yahay, intaan ayaan tusaale usoo qadanaynaa. 98 lacagaha cryptocurrency 8382845727953224822943640627580467407364731092. Maxay tahay sababta cryptocurrencies caan u yihiin? Cryptocurrencies waxay u rafcaan taageerayaashooda sababo kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah kuwa ugu caansan. Taageerayaashu waxay u arkaan cryptocurrencies sida Bitcoin sida lacagta mustaqbalka, waxayna u tartamayaan in ay iibsadaan hadda, malaha ka hor intaanay noqon kuwo qiimo leh. Taageerayaasha qaarkood waxay jecel yihiin xaqiiqda ah in cryptocurrency ay ka saarto bangiyada dhexe ee maaraynta 99 sahayda lacagta. Tan iyo waqti kadib, bangiyadani waxay u muuqdaan in ay yareeyaan qiimaha lacagta iyada oo loo marayo sicir bararka. Taageerayaasha kale sida tiknoolajiyada ka dambeysa cryptocurrencies, blockchain, sababtoo ah waa habayn, baahsanaan iyo nidaam duubis, waxayna ka ammaan badnaan kartaa hababka lacag bixinta ee dhaqameed. Faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka cryptocurrency. Faa'iidooyinka lacagta loo yaqaan cryptocurrencies waxay haysaa ballanqaad ah in ay fududahay in si toos ah loogu wareejiyo lacagaha u dhexeeya labada dhinac iyadoo aan loo baahnayn cid saddexaad oo la aamini karo, sida bangiga ama shirkadda kaararka deynta. Wareejintan waxaa beddelkeeda lagu xafidaa isticmaalka furayaasha dadweynaha iyo furayaasha gaarka ah iyo qaabab kala duwan oo dhiirigelin ah, sida caddaynta shaqada ama caddaynta saamiga. Nidaamyada cryptocurrency casriga ah, isticmaale wallet ama ciwaanka akoontiga wuxuu leeyahay fure dadweyne, halka furaha gaarka ah loo yaqaan mulkiilaha oo keliya loona isticmaalo in lagu saxiixo macaamil ganacsi. Lacagaha wareejinta waxaa lagu dhameeyaa khidmadaha habaynta ugu yar, taas oo u 100 ogolaanaysa isticmaalayaasha in ay iska ilaaliyaan khidmadaha aadka u badan ee bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed ka qaadaan xawilaadda siliga. Khasaaro faa'iido la'aanta dabeecada qarsoodiga ah ee macaamilka cryptocurrency ayaa ka dhigaysa in ay si fiican ugu habboon yihiin martigelinta dhaqdhaqaaqyada sharci-darrada ah, sida lacag dhaqidda iyo canshuur lunsiga. Si kastaba ha noqotee, u doodayaasha cryptocurrency waxay inta badan qiimeeyaan qarsoodigooda iyagoo tixraacaya faa'iidooyinka sirta ah, sida ilaalinta kuwa sirta ah ama dhaqdhaqaaqayaasha ku hoos nool dowladaha cadaadiska leh. Qaar ka mid ah lacagaha loo yaqaan cryptocurrencies ayaa aad uga qarsoon kuwa kale. Sideen u iibsadaa cryptocurrency? Halka qaar ka mid ah lacagaha loo yaqaan cryptocurrencies, oo ay ku jiraan Bitcoin, ay diyaar u yihiin in lagu iibsado doolarka Maraykanka, qaar kalena waxay u baahan yihiin inaad ku bixiso bitcoins ama cryptocurrency kale. Si aad u iibsato cryptocurrencies, waxaad u baahan doontaa wallet, boorso ama app online ah oo xajin kara lacagtaada. Guud ahaan, waxaad ka samaysan kartaa koonto sarifka, kadibna waxaad ku wareejin kartaa lacag dhab ah si aad u iibsato 101 cryptocurrencies sida Bitcoin ama Ethereum. Halkan waxaa ah wax badan oo ku saabsan sida loo maalgeliyo Bitcoin. Coinbase waa mid ka mid ah isweydaarsiga brokerada cryptocurrency ee caanka ah, halkaas oo aad abuuri karto boorsadaada oo aad ka iibsan karto ama iska iibin karto Bitcoin iyo lacagaha kale ee loo yaqaan cryptocurrencies. Sidoo kale, tirada sii kordhaysa ee dilaaliinta brokerada khadka tooska ah ayaa bixiya lacagaha loo yaqaan cryptocurrencies sida eToro, TradeStation iyo SoFi Active Investing. Robinhood wuxuu leeyahay qayb aad ka iibsan karto cryptocurrency. Robinhood Crypto ayaa laga heli karaa inta badan lacagaha crypto ikan ma ahan sida Binance ama Coinbase. Waa kuma dilaaliinta khadka tooska ah ee bixiya lacagaha loo yaqaan cryptocurrencies? Binance waa midka ugu weyn, waxaadna ka heli kartaa lacago badan.
Binance US, helitaanka iibka iyo iibinta ku dhowaad 60 cryptocurrencies. Coinbase, helitaanka iibka iyo iibinta ku dhowaad 60 cryptocurrencies. Kraken, helitaanka iibka iyo iibinta ku dhowaad 90 cryptocurrencies. 102 cryptocurrencies maaha kuwa isku mid ah lacagta loo yaqaan crypto qadaadiicda fis calaamado waxyaabaha ugu horreeya. Marka hore, ogow farqiga u dhexeeya qadaadiic iyo calaamad. Markaad ka hadlayso cryptos, waxaad maqli kartaa ereyada coin iyo token inta badan la isticmaalo. Inkasta oo laga yaabo in ay u ekaan karaan erayo la bedeli karo, haddana waxaa jira farqi, waxaana muhiim ah in la fahmo. Lacagta dijitaalka ah ayaa lagu abuuraa blockchain u gaar ah oo u dhaqmo si la mid ah lacagta dhaqanka. Waxaa loo isticmaali karaa in lagu kaydiyo qiimaha iyo hab ay ku kala bedelan karaan labada dhinac ee ganacsiga ka dhexeeya. Tusaalooyinka qadaadiicda waxaa ka mid ah Bitcoin iyo Litecoin. Qadaadiic token tusaale, Biki iyo ETH tusaale, BAT, BNT, Tether, lagu dhisay blockchain ku dhashay tiknoolajiyadeeda blockchain laga dul dhisay blockchain jira. Sida Ethereum wuxuu u baahan yahay ilo iyo xirfado muhiim ah si loo abuuro. Marka la eego way fududahay in la abuuro. Inta badan waxaa loo qaybiyaa ekoyada bixinta lacagta bilowga ah. Inta badan waxaa lagu qaybiyaa xafido kuwa minerka ah. Qof walba oo miner ah ansax oo leh hal ganacsade. Loo isticmaalo in lagu kaydiyo ama lagu xawilo lacagta. Isticmaalka kala duwan tusaale, aniga matalaada hantida ayaa loo sameeyaa ansaxsan yahay ganacsade kasta oo isticmaala lacagta. Dhammaan lacagaha loo yaqaan cryptocurrency isku mid mahan. Noocyada caanka ah ee calaamada stablecoins, calaamadaha ka tarjumaya qiimaha lacagta dhaqameed sida dolarka. Tani waxay xallisaa dhibaatada isbedbedelka leh ee cryptocurrencies badan. Tusaale waxa uu ah lacagahan Tether USD 100 oo loo soo gaabiyey USD coin 100 loo soo gaabiyey USD 104 Binance USD 100 oo loo soo gaabiyey Boost Governance Tokens, badana ururada isticmaalo coinan u taagan awoodda codbixinta ee ururada baahsan. Waxaa ka mid ah Uniswap, Uni, qiimaha maanta 18 Nov 2021 waa 2006 Aave, Aave, qiimaha maanta 18 Nov 2021 waa 26140 Sushi, Sushi, qiimaha maanta 18 Nov 2021 waa 878 Shitcoins. Kuwan waa halis ee ka fogaada haddii aadan aqoon fiican u lahayn, sababtoo ah samaynta calaamado cusub waa sahlan tahay, qof kasta wuu samayn karaa, xitaa dadka leh ujeedooyin xun ama khaldan. Had iyo jeer samee baaritaankaaga ka hor intaadan isticmaalin. Waxaa ka mid ah Dogecoin Doge, qiimaha maanta 18 Nov 2021 waa 02208 Shiba Inu SHIB, qiimaha maanta 18 Nov 2021 000004266 SafeMoon SafeMoon, qiimaha maanta 18 Nov 2021 0 000031002 Utility tokens. Kuwani waa calaamado siinaya qofka haysta helitaanka badeecad ama adeeg ku salaysan blockchain. 105 Tusaale ahaan, waxaad isticmaali kartaa Ether si aad u hesho dApps ama aad ku bixiso qandaraasyada cusub ee lagu fulinayo blockchain Ethereum, tiknoolajiyada Ethereum. Shirkadaha waaweyn iyo kuwa bilowga ah ayaa lagu soo warramay in ay baarayaan calaamadaha amniga si ay ugu beddelaan hababka kale ee lacag ururinta. Tusaale waa Polymath Poly, qiimahiisa maanta Nov 18 waa 0614410 6 Swarm Som, qiimahiisa maanta Nov 18 waa 002809. Calaamadaha la ururin karo oo leh calaamado aan la fahminayn, calaamadaha matalaya shay la ururin karo, farshaxan dijitaal ah ama hanti kale oo gaar ah. Caadi ahaan loo yaqaan calaamado aan fungi karin, NFTs. NFTs way badan yihiin, laakiin waxaan tusaale ahaan usoo qaadan karnaa daawo wax badan. Badanaa NFTs waxaa lagu kala iibsadaa lacaga ETH, Sol ama networkii lagu duldhisay lacagtooda. NFTs aad bay u badan yihiin, waana farshaxankii oo dijitaal laga dhigay. Waxaan ayagoo dhammaystiran ka qori doonaa buug dhan. NFTs keli ah ayaa leg suuq u gaar ah oo u baahan taxliinin u gaar ah. 107 Madama aan buugaan uusan ahayn mid NFTs ku saabsan, laakiin qofkii xiisaynayo inuu iibsado waxaan kula talin lahaa in uu kasoo iibsado website-yadan. Digniin: Suuqaan NFTs wuu riski badan yahay ee ka taxadara. Suuqa barta marka hore, kadib leh lacag hala geliyo. Website-yada igu fiican waa tis OpenSea iyo tis Solanart iyo tis Rarible.com, tis SuperRare.com, tis Marketplace Infinity com. Baro lacagaha siday isku raacaan maaliyadda baahsan oo loogu yeero DeFi ama maaliyadda furan. Waxaa loola jeedaa isbeddelka dhaqaalaha ee ay awoodaan tiknoolajiyada baahsan, gaar ahaan shabakadaha blockchain. Lacagahan DeFi la dhaho kuwan ayaa ka mid ah. Waad maalgashan kartaa, waxayna soo hoos galaan DeFi coins. 108 Lacagaha DeFi Faransiiska OTAN ee baahsan ee loo yaqaan DeFi ama Spin Thanos waxay tilmaamaysaa jaangooyooyinka dhaqaalaha aft ee ay ku dhaqmeen tiknoolajiyada ka hortaga argagax ahaan blockchain networka.
143188025200121094814318556522379602041279600200128817885040001278180430100140350 ABL 236611650 J205475063513801513815480165154132248005144804. Lacagaha NFT 5882828228162478 lixanwadaarta loogu talagalay in si dijitaal ah loo fududeeyo, loo xaqiijiyo ama loo fuliyo gorgortanka ama fulinta qandaraaska. Lacagahan waxaa ka mid ah Ethereum iyo Cardano ama Polkadot, waana lacagaha ugu fiican markii la dhaho in la maalgashto waqti dheer. 111 lacagta Oracle 127180491455465465137213654228104 117414751073189456204039589536407936350407401432157905345. Oracle waa hab loogu talagalay blockchain ama qandaraas caqligal ah si ay ula falgalaan xogta dibadda. Lacagahan lacagta ugu caansan waa Chainlink oo hadda qiimaheedu uu yahay 2489. Sidoo kale waxaa ku jira lacagta kale oo caanka ah Dia oo hadda qiimaheedu uu yahay 189. Abi 3 sidoo kale waa lacag dhaqaaqeedu uu badan yahay. 112 wax soo saarka qadaadiicda beeraha 17178067212863111834004405497013771 7305297179179171400436901 Kuwaan badanaa ribada ayaa ku badan sida lacagta Aave la dhaho ama Compound, laakiin annaga agaswaalo ahaan usoo qaadan iyo in ay jiraan lacagahan. Dadka DeFi ku jira ayaa saayid ugu faa'iido lacagahan. 113 lacagaha 140385444598462 bedel bedel 420071455100032803 44305167126445275018057046501715909962051041532420104158841158016406360471158801411578016706364115701636042506361031670636103604250036103610360436103604361036043. Sariflayaasha Centralized X waa nooc ka mid ah sariflayaasha cryptocurrency oo ay maamusho shirkad qaas loo leeyahay iyada leh xarun dhexe. Lacagaha ugu caansan waxaa ka mid ah Uniswap oo hadda marayso 2019. Badanaa lacagaha ku jira DEX coinska waa kuwo faa'iido leh maadaama ayagana ay ku fiican yihiin in loo maalgashto waqti dheer. Hadda PancakeSwap oo kale waxay maraysaa 1363. Waa qiimo fiican oo laga faa'iidaysan karo 115 stablecoin. Cointaasi waa in halkan qiimaha xasiloonida ka dhigaysa mid gaaban iyo mid dhexdhexaad ah, kor u kaca iyo kaydinta qiimaha inta badan lagu dhajiyo awman 1455385648775800373158014808372004177489170610160100176106100161000475010146100147850000461001478500001704176100461001761000170484170417041704170417614626500450345 0450350904107445140510350 450 035 050 145 001 051 090 105 035 091 015 090 105 426 5 0.